But Green Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Canadian, waxaa caawa marti noogu ah barnaamijka Rajada Jiilka Cusub, Hope of New Generation, ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Toronto iyo Canada dhammaantood oo aan rabno ururkan aan sameynay. Caawa xalfadooda waxaa nagu soo booqday wasiirka immigrationka ee dalkan aan ku noolnahay Canada, dhalashadana haysto Canada, laakiin asalkiisa uu yahay Soomaali, ee Soomaali communityna ka tirsan. Waa wiil walaalkeena, wiil Soomaaliyeed, haddana aan wadanahay dadka Soomaalida ee Canada ku nool. Nasiib waxaan u yeelanay inuu Axmed noqdo wasiir ka tirsan wasiirada dalka Canada. Taariikhda abid aysan ka dhicin uu noqdo shaqsigii ugu horreeyey. Axmed waa MP, haddana nagu matala annaga baarlamaanka xaafadda oo markii hore ay soo doorteen dadka areadaas ku dhaqan Canada. Sida aad ogtihiin, waa multicultural, waa ummado isku tegey, waa waddan ay ku nool yihiin dunida intiisa badan dadka ka kala imaaday. Axmed ayaa caawa dhiirigelin siinaya dhallinyarada Rajada Jiilka Cusub. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaya waqtigiisa oo yar wasiirka inuu annaga nala qaatay, aadna ii tixgeliyey aniga codsigii dhallinyaradana uu tixgeliyey. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, xilliga campaignka, xilliga waxyaabaha uu qabanayo xalfadaha, xilliga uu u baahdo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Rajada Jiilka Cusub iyo dhallinyarada cusub iyo dhallinyaradii waddankan ku dhalatay iyo kuwii xilligii dhexe imaaday intaba inaan garab taagannahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed oo dhiirigelin iyo mahadcelin u sameynaya, insha Allah, dhallinyarada. Axmed, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkii Booje iyo kulligiin iyo dhammaantiin dadka qabanqaabiyey arrintan iyo ururkan oo runtii rajo u soo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo Canada degan. Muhiimadda waxa waaye, waxaa fahanteen isqabanqaabinta ummadda. Markay isqabanqaabiso oo isu timaado, waxyaalo badan bay qabsan kartaa. Taasna waxaa mathalan u ah markii aniga la i doortay 2015. Ka hor 2014 markii aan isku dayay inaan magaceyga gudbiyo oo xisbiga Liberal gudaheeda inaan kasoo baxo intaanan doorashada weyn aanan u tartamin, dad badan baa waxay u malaynayeen in la samayn karin maadaama horey loo sameynin. Laakiin aniga waxaan aaminsanaa in communityga haddii loo laabto oo dadka lala hadlo oo ummadaha kala duwan xaafadda degan lala hadlo, in maxaan ku dhihaa lagu guuleysan karo. Waana tijaabin, waana ku guuleysanay. Dhalinyaro badan oo caawa joogtana waxay ka mid ahaayeen dadkii dhiirageliyey oo taageeray. Taasna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyarada Somali Canadian oo inta joogo oo maantana ururkan qabanqaabiyey. Midda labaad waxa waaye ballankii aan ummadda ka qaaday waagaas oo aan isla galnay ummadaha kala duwan xaafadda degan. Waxay ahayd Soomaali keliya ma aha, dad badan oo jinsiyo badan oo kala duwan baa xaafadda degan. Soomaalidana way degan yihiin, waa dad Canada citizen ka ah. Qof walba dhaqan iyo asal buu leeyahay, laakiin Canadian baa wada nahay. Ballanka aan la galay dadka waxay ahayd markii la doorto kabacdi inaanan howsha joojin, inaan wado, inaan albaabada u garaaco, inaan maalin walba meelaha ganacsiga ugu tago, maqaayadaha, meelo badan inaan ku shirno oo wixii dhibaato ah iyo wixii muraadkooda ah inaan isku dayo inaan u fuliyo iyo tiimka aniga ila shaqeynayo. Taasna waxaa u moodaa intaan awoodi karo, intii maxaan ku leeyahay awoodeyda ah inaan ballankaas fuliyey. Saasayna howsha ku socotaa. Hadda doorashaa soo dhow bisha Oktoobar. Dadka badankood xaafadda deganna marar badan baa is aragnay. Marka qof maanta dhihi karo xildhibaankii aan dooranay, since aan dooranay ilaa hadda maanan arkin, qof dhihi karo waa yaryahay oo xaafadda degan. Waxaan kusoo laabanayaa arrinta caawa la iskugu yimid. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waqtigeyga qaaliga ah waxaan xoogga saaray inaan inta imaado, inaan dhallinyarada garab istaago, sababtoo ah waxa ay maanta ku dhaqaaqeen iyo ururkan iyo natiijadiisa iyo futurekiisa waa aad iyo aad arrin muhiim u ah, sababtoo ah wadanka Canada waxaa ku liibaano urur. Shakhsi keligiis ilaa xad buu wax gaari karaa, laakiin ummadda markay isku timaado oo wanaag ay ka shaqayso, waxyaalo badan bay gaari kartaa. Maantay ururkan oo dhallinyarada inay isu yimaadaan, ay iskugu yimaadaanna wanaag iyo wax khayr leh, runtii ajirna way ka helayaan ummadda. Dadka Soomaaliyeed oo Canada deganna way u faa'iideynayaan, dadka kalena way ka faa'iideysanayaan. Marka leadershipkaas horta waa guuriyaan leeyahay, sababtoo ah waa arrin Mas-uuliyad culus baa qaadeen, laakiin waxaa aaminsanayaa inaad ka bixi kartiin, sababtoo ah waxyaalo ka adag baa soo marteen arrimahan. Midda saddexaad aan rabo inaan taabto waxa waaye, waxaa aniga ii aragtiin qof walaalkiin ah, qof oo, maxaan ku dhihi lahaa, aad muraadkiina iyo rajadiinna iyo wax walba ula tegi kartiin. 100 jeer baan shirnay, wixii shakhsiyan iyo idinkoo, maxaan ku dhihi lahaa, group ah, wixii aniga aan ii qaban karo oo Ilaahay ka sokow, aniga wixii awoodeyda ah, anoo Ilaahayna talada saaranayo, waan ila qabanayaa. Ballankeenii iyo howshii naga dhexaysay iyo walaaltinimadii way soconaysaa. Laakiin si haddii loo fiiriyo, howsha maantay kasii fududaatay, sababtoo ah ururkan wuxuu fududeynayaa howlo badan oo qofka shakhsiga keligiis uusan qaban karin. Ya runtii wadanka Canadana waa wadan oo, maxaan ku dhihi lahaa, dadka degan, dadka Kanadiyaanka waa dad wanaagsan oo jecel ummadaha kala duwan adduunka degan inay soo dhoweeyaan, inay, maxaan ku dhihi lahaa, qof walba fursad siiyaan ilaa xad, in, maxaan ku dhihi lahaa, sharciyan dadka ay u wada siman yihiin, in fursad qof walba la siiyo inuu horumar gaaro noloshiisa iyo nolosha reerkiisa. Marka waxyaalaha runtii dhallinyarada caawa inta iskugu imaanaysa iyo saaxiibihiin oo soo socdo, waxyaalaha aan arkay oo niga muuqato waxa waaye inaad dadaashiin, inaad, maxaan ku dhihi lahaa, shaqaysatiin, inaad isdabirtiin. Taasna runtii not only inaad idinka ka faa'iidiin, laakiin waxaa ka faa'iidaya communityga dhan. Example badan, example baa waxaa u noqonaysiin dhalinyaro badan oo naga yar oo hadda soo korayso. Communityganna dee communityyada Canada degan bay ka mid yihiin. Maantana waa wax runtii lagu farxo in dhalinyarada communityga ay soo istaagto, ay tiraahdo annagaa hogaanka qaadanayno, oo waxa aan khibrad u leenahay iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna waxaan u isticmaalaynaa inaan communityga wax wanaagsan ugu soo siyaadino. Qof walbana taas wuu taageerayaa, anigana qaybteedaan ka ciyaaraya taas. Xafiiskayga iyo aniga wixii laigaga baahan yahay diyaar baan u ahay. Dowladdanna waa dowladda fursado badan bay dadka u leeyihiin inay axsaab badan oo kala duwan wadankan ay u tartamaan, laakiin dowladdan iyo xisbigan aniga waxaan u galay sababtoo ah xisbiga runtii daneeyo dadka danyarta ah iyo reeraha iyo dadka shaqeynaya iyo dadka waayeelka ah iyo dhalinyarada iyo kulli inay caawiyaan. Maantadan aan ka hadlayno, Julaay 20-keeda soomaa, maanta waa maalinta oo la kordhiyey lacagta caruurta la siiyo, oo reeraha caruurta leh baa la kordhiyey. Every year way kordhiyaan bisha July, because waxa waaye nolosha, qiimaha nolosha markay kacdo, reeraha oo dadka danyarta iyo dadka middle class waxay u baahan in ayagana la caawiyo, especially markay timaado arrimaha caruurta ku saabsan. Marka dowladdan waa dowladda arrimahaas danaynayso. Dowladdii hore waxaas ma danayn jirin. Arrinta labaad waxa waye arrimaha sharciga. Dowladdii hore sharciga dadka way ku adkaysay inay dadka sharci helaan, sharciga koowaad ama midka labaad labadaba inay dadka helaan way ku adkeyn jirtay. Maanta iska dhaaf in dowladdan ay arrimahaas tilaabo ka qaaday, waxay mas-uul iyo tala saartay wasaaraddaas qof Soomaali Canadian ah. Taasna waxay keentay in isbeddel badan uu yimaado oo dad badan sharcigooda la siiyo. Arrinta saddexaad aan rabo inaan ka hadlo, arrinta afraad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye arrin khaas ahaan dhalinyaro badan oo caawa isu timid taabanayso. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa legacy refugees. Waxa weeye arrin 7 sano la sugayay. Dowladdii hore baa waxay samaysay faylal iyo dad badan, 32,000 oo qof oo qaxooti ah bay faylashooda howlgeliyeen. 7 sanay dadkaas waxay deganaayeen waddanka ayagoonan hearing helin. Arrintaas dowladeenna aa tilaabo ka qaaday, siiba aniga anoo wasiir ahaan ah. 32,000 oo qof baa waxay ahaayeen limbo bay ku jireen, macnaha in la aqbalay in kale, hearing ma la siin. Can you imagine qof 7 sano sugaya hearing? 32-daas kun oo qof qarash baan ku bixinay annagoo dowlad ahaan ah, guddi baan u sameynay. Arrintaasna hadda waa la dhameeyey. Waxyaalaha aan rabay caawa inaan ka hadlay ahayd 32-daas kun oo qof, qof walba hearingkiisu helay finally. Qofka hearing markuu helana wuxuu helaya fursad inuu wixiisa iyo casekiisa soo bandhigo. Fair ma aha qof waddanka joogo oo sugaya process 7 sano qaadanayso. Dadkaasna badankood, 32-daas kun, Dowladdeena juhdi badan iyo qarash badanaa naga galay, laakiin natiijaan ka keennay. Wanaag badan baa ka yimid. Dad badan baa noloshooda hadda wato, sababtoo ah holdigii iyo hearingkii ay sugaayeen waa dhammeennay. Waxaana dhammeennay sanadkan. Ballankii aan qaaday markii wasiir laiga dhigay bay ka mid ahayd. Miidiyada ka akhriya arrintaas. Ballankaasna qaas ahaan oo idinka badankiina isaameyso waa fuliyey. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaa ogaatiin waddanka Canada waa waddan isoo dhoweeyey oo aad dadka degan aad la siman tihiin. Mas-uuliyaddeedana qaata, xuquuqdiinana ilaashada. Fursadda dadka kale u bannaan tahay oo Kanadiyaanka ah baa idinkana ii bannaan. Taas qofna iga xiga ma laha, qof aa weydiinaysiinna ma jirto. Xaq baa u leedihiin. Already tillaabooyinka aa qaadeen oo aa ku bilowdeen aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyaro waxaa tihiin dadaalo oo shaqaysto oo isdabiro oo example fiican u noqday dhallinyarada soo korayso. Markayna i fiiriyaan, waxay arkaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqaysto oo waddanka wax ku soo kordhiyo oo culays waddanka ku ahaan. Arrintaas waa arrin wanaagsan, waana igu hambalyanayaa garashadaas aad garateen inaad niman iyo gabdho oo isdabiro oo waddanka wax ku soo kordhiyo oo sumcadda dadka Soomaali Canadiankana kor u qaado inaad noqoteen. Runtii waan igu mahad celinayaa, waana niila fahmay. Saasna ku wada. Wixii aniga walaaltinimo iyo xil iyo wasiirnimo iyo xildhibaannimona niiga soo gasho, diyaar baan iga ahay. Waana u mahad celinaya ururkan aa bilowdeen. Waxaan leeyahay oo guuriyo hogaankiina Booja iyo dhallinyarada la shaqayso iyo volunteerska iyo dadka waxaan dhan soo qaban qaabiyena waa si qaas ahaan baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah waxa waaye communitygu waa inay ogaadaan dadka isxil saaro oo issoo bandhigo oo juhdigooda geliyo inay communityga wax usoo kordhiyaan, waa inaan u mahad celinaa. Haddii loo mahad celinin, qofkaas niyaddaa ka jabayso, hadhowdii dantiisu ku laabanaya, hadhowdii communityga hore ma u soconayo. Marka dadka wanaagsan oo volunteerka ah oo caawa arrintan qabanqaabiyey in loo mahad celiyo waaye. Anaana iska bilaabayo, waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay howshaas volunteerka aad samayseen oo fii sabiilillaahi waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna ajir haniga siiyo. Waana wax wanaagsan. Communitygana waxay u noqonaysaa example fiican. Dhalinyaro badan baana ka cibri qaadanayso, hore bayna communityga u soconayaan. Dowladda Canadana ururkan markii uu dhismo, uu register noqdo, uu sii hormaro, waxaa ogaateen, ha ka xishoonina, dowladda Canada fundingka ay siiso communityyada kala duwan iyo ururada kala duwan oo ummadda u adeegto, xaq baa u leedihiin. Xafiiskaygana diyaar buu u yahay in aan ii tilmaamno meelaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan iyo fundinga kala duwan oo loogu talagalay ururkiina iyo ururada la mid ah oo ummadda u adeegayso ya in la taageero, sababtoo ah dowladda qarashka ay isticmaasho iyo waxa ay qarash geliso waa canshuurta dadka laga qaaday. Marka canshuurta aad shaqaysiin in aad ka daba tagtiin, aad tiraahdiin annaga wanaagga aan samaynayna hana lagu caawiyo oo hana la xoojiyo si ummadda aan ugu sii adeegno, waa wax wanaagsan. Xaq baana u leeyihiin, hana ka xishoonina. Wixii diyaar, wixii oo su'aal taas ka timaadana, anaa diyaar u ah inaan iga caawiyo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baana nigaga mahadcelinayaa casuumaaddii ay casumteen, waana naga aqbalay. Maanta ka bacdina laga bilaabay iyo ka horba waa isla shaqaynayna, haddana arrinta way sii xoogsanaanaysaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaa soo dhowsuu noo sheegay wasiirka doorashadii. Qof kasta oo Soomaaliya ee isku daya, suu sheegay, inuu wax qabto, waa inaan annaga riixnaa, waa inaan kasoo dhex muuqanaa dadka badan ee kala duwan, meelaha kala duwan ee dunida ka imaaday ee Kanada ku nool. Marka aan qof Soomaaliya haysano, way nooga dhowanaanaysaa inaan qof kaleeto oo waddan kale ka imaaday inaan la macaamiltano. Sharafna ayay noo tahay inuu qof kastoo Soomaaliya dunida joogo uu ku faano. Sida aragteen TV-yada dunida ee Carbeed waxay ku faaneen ama ay ka sheekeeyeen ama ay taariikh ahaan u soo qaateen wasiirkii ag taagan waa wiil Soomaaliyeed oo waddankan imaaday isagoo qaxootiya. Wasaaradda qaxootiga iyo socdaalka iyo jinsiyadahana waddankan asaga ayaa maanta haysto. Waa dadaal uu sameeyey. Annaga haddaan dadaalana waan gaari karnaa. Asagana aan riixno, intii la midoo dadaalayso Soomaaliyana inaan riixno ayay muhiim nagu tahay. Waxaana hadda nagu soo socota doorashadii Annaga haddaan nahay qaxootiga, waxaa noo fiican Liberal. Waa ujeedin xisbiga kalete ee hadda Liberal la tartamaya ninka soo socdo. Waana ognahay waddanka Maraykanka waxa ka taagan iyo dadka Soomaalida. Toddobadii waddan ayay ku jireen Soomaaliya. Marka sidoo kale sidaas noogu dhicin, aan taageerno waddanka dadka qaxootiga ogol inay soo dhoweeyaan, dadka ogol inay wax la qaybsadaan ummadaha qaxootiga ee xisbiga ogol qaxootiga inuu wax u ogolaado, horumariyo. Annaga waxaan nahay qaxooti, waxaan ka imaanay waddankeeni, welina ma xasiloona. Mar walba waxaan ku dhowaanaynaa xisbigii qaxootiga u dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.